Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo dhacdadii caawa Muqdisho ka dhacday. Warna kama hayo intii dhimatay, intii dhaawacantay, laakiin khasaar waa imaanaya. Waxaan rabaa inaan ka tacsiidayo hadday dhimasha jirto, hadduu dhaawac jirana aan ka duceeyo, haddii khasaare kale jirana aan idhaahdo Ilaahay idin dhib yareeyo. War la qabaa xiise ma laho. Waa waxaan dadka uga digaynay in heshiiskii horey loo galay uu burburay, qof walbana oo madaxiisa meyrax ku xirto, cid la Aamina aysan jirin, Shabaab uu yahay wax laysku adeegsado. Hoteelkaas waa cusbaa, mardhowaa la furay, qurbajoogyadii siyaasiyiinaha iskugu imaa jiray, hoteello kale iyo waxbaa dabcan laga ag furayo, hana la dhaafiyaa la yidhi, qandaraasyaa la isku bixiyaa. Shabaab dadaa iska leh, dadna waa siran yihiinoo waa ku hanti iyo dad waayaan. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan laba iyo hal ka idhaahdo Yuusuf Axmed Hagar, Yuusuf Dabageed, guddoomiyaha hore gobolka Hiiraan ahne maamulka dhooqada lagu muransan yahay Hirshabeelle ku-xigeenkiisa, 30 sanuu siyaasad ku jiray. Dadka hadda dowladaha xukumo ama Soomaaliya ama meel kale xoolay ilaalinayan Yuusuf Dabageed markuu siyaasad ku jiray, laakiin waa ninkii keliyahoo awoodi waaye in uu meeluu dadka ku qaabilo ama uu ka soo hadla dhisa waayo. Saa u jeedaan oo itusoo itaabsiiya, derbi cideed, filla cidu degantaa, waa guri cideed, dariishadiisou layf ka soo galay, dhaladii ilmuhu biyaha ka cabeena derbiga saaray, waa jid dhexdiis. Waa siyaasi la rabay xilligan qasriyo, guriga martida, guriga shirarka, guriga waftiga, guriga odayaalaha inay u dhisan yihiin ma leh meel uu dad ku qaabilo ama cawada lagu soo martiyo oo siyaasad ku saabsan ma jirto. Dabcan qof kastoo bini'aadan guriguu leeyahay oo taas waa uu gooni, waa arrimaha goonida, laakiin waxaan ka hadlaa waa arrimaha siyaasadda. Nin dhanoo madaxweyne sheeganayo caawa haddii lasoo booqdo derbi cid dhala u saaran tahay ka hadlaayo, haddana waxaana loo joogin ka hadlaa. Waa qodobka labaad inay idhaahaan rabaa. Soo dhowaada haddaan nagu cusubtiin, nagu soo biira, idinkuma dheeraynaayo. Waad ogtiin waxa caawa Muqdisho ka dhacay, waa wax horey loo ogaa. Khawaariijta waa laga seexday, waa layska dhaafay, waa la caraadiyey, waa la soo qowqabiyey. Mararka qaar markaad aqli fiyu ku fikirto waxaad is leedahay, war markoodii horeba amay roonaayeenoo adoo baawur saaran, baawur adoo saaran la dhex mari jirayba. Hadda waxaa la yidhi qof kastow kaamirada imaw, TV-ga imaw, buugga takanada isku qor, isdiiwaan geli, cadow ka dhiga nimankaas. Dadkii kadib waxaa la yidhi ceelna uma qodno, dhaanno uma maqnee, waxa waaya walba annagoo qandaraasna waa ku rabne, hallaydan arkana waa ku rabne, dadku heydinka mashquulaanna waa ku rabne. Nin walbow waxaa la yidhi madaxaada mayrax ku xidhaa la yidhi, mayrax, mayrax ku xidho. Macno sooma kordhinayso. Dadka Soomaaliyeed ha fooljignaadaan. Waa og tihiin heshiis yaroo ayaa hore khawaariijta lala galay, nimanka dowladda isku sheegay qayb ka mid oo nabad sugidda ahuna ay la gashay, yidhaheen Muqdisho waa nabad, yaan la is ilaalinin, amnigu waa sugan yahay la yidhi. Isla ayagiyaa heshiiskii isku ballan furayoo wixii lagu heshiiyey ka baxeen. Waxba nagama gelin haddii ay la soo heshiiyaan oo nabad ku helno la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed waa nabad galaan oo damaanad qaad u helayn inaan hoteelkaan rabnana tagno, maqaayaddaan rabnana tagno, jidkaan rabnana marno. Hadday rabaan lacagta adduunka taali waxa canshuuraha siyaano, waxaan rabnaa nabad ay haddaan shacabna. Beena naloo sheega, waana la qayaana. Waxaa la yidhi Muqdisho waa nabad, wiil cirka laga suurido gaaska diyaaradaha cabaan nabad sugidda yimidoo Muqdisho dambe dhiig kuma imaanayo. Heshiiska maalintuu buroon idiin sheegay ilaa haddana saddex qaraxay maroo haysaa, wax laysku reebanayo ma jirto. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay idhaahdo qof walba nabadda gacantiisii ku jirtaa, siduu u xeeladaysana u noolaana asaa yaqaano. Dowladdii dadkii takanaysay ayadiina isfahmi wayse. Hal sanoo madaxweynuhu jooga maanta Baarlamaanka Soomaaliya iskuma keeni karo. Tusaale haddaan idin siiyo, kii hore 4 sano baarlamaanku iri xero ugu jiray ahaayeen. Afartii markay ka dhammaato waa iigu darayseen intuu yidhi ay u wada codeeyeen, wakhtigoo ka dhammaado baarlamaanka haysta. Kanna hal sana asoo joogo ayaa hore saddex mar baarlamaanku lagu laabtay, kooranka buuxsami waa. Muxuu ka dhigay? Sodoha gabadha ninka iga qabo, gabadhiisa midkan qabo, adeerkay, abtigay, eeddaday, ayeeyaday, duqdii aan diriska aa jirnay, wiilkeeda dugsi qur-aanka isku aqoon jirnay, wixii afiladii lagu xeray, wixii shalay la dhahay waa lay eryana oo Farmaajo inta soo marayaa tole, hey war hal mar ha laygeeyo. Markii la geey ciyaalkayga, gabadha curadda, midda kale, midda kale, midda kalea laga dhigay. Dadkii baarlamaana asiga soo doortoo nin walba kor wax u fiirinaya, xaa lagu qaban doonaa degaanad matashaa, taleefanaduu ka dansaday. Kadib haddana wuxuu leeyahay sharci keligiis taliyaan soo qortaye iyo ansixiya.
Anu waxaan ka cabsi qabaa, waa arki doontiin fideogaana kolley markaas waa kusoo celi doonaa. Markaan markuu iskugu yeero yidhaha wax ii gooniyaan wataa ii ansixiya, inay yidhaaheen asiga dhinaca xilka ka qaadnay qab madaxweynuhu waa dhacsan yahay, sababtoo ah waxaan isla ogol iyo wada shaqaynaa lagu keenaa. Laakiin maanta waa ooynaa markaan tagana waxa waaye doofaara noqona. Dadku kaama aqli yar, waa kuwii shalay codka ku sii, maantana way kaa qaadi karaan. Meeshaa marka dowlad ma taalle, waxa waaye waa talileeyahay hoteelaa meesha igu yeeli midaa layga ag furee kaale ah soo afjara. Qof aan ka dheragsanin waxa Soomaaliya yaallaa ma ogo, ma jiro. Qof walbow meeshaa maraysid iska fiir, ishaadana macallin ka dhigo. Taa marka taas uga baxo. Qodobka labaad, Yuusuf Dabageedaan rabaa inaan la hadlo. Yuusuf Dabageed sidiisaba asugu waa culujoog, kuma dheeraanayo, waa iska walaalkay, waa ogtihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, niyow colaanad lahayn lama samaysto, dadku ongolan layskuma diro. Dididididi Hargeysa fataq, dididididi Laascaano fataq, dididididi hubka keena fataq, dididididi Macawisle Ceelbuur loo qaadaa lasoo qarxina, dididididi waxaas dadka uma baahno. Keliya markaad safar ka timaado kuwa kula joogaa oo tala kuma siiyaan, anaa tala ku siinaa. Safar markaad ka timaaday dadku kuu xiisa qabaanay soo baxaan, dadka salaan, warkana ha ka badinin. Waxaad og tahay inay rabaanne uga sheekay, hadday rabta been ha ahaatee. Howlgalkii wejiga labaadaa la gala, khawaariijta waa soo qabanaynaa, biyo xireenka waa xiraynaa, garoonka meelaha ka dhimanaan dhisaynaa, dadku waa mahadsan yihiin dheh. Warkaadoo weli u macaanaad iska xaroone, ayaguna waxay leeyihiin war ninkii madaxweyne soo dhawaabaa lagu dhahaa. Laakiin gurigaas ree Cabdixidadoon aqaano oo filada oo dariishadda canugii dhal lahaa oo dugsiga ka yimid dhaladu biyaha ka cabay fuusho aad shir ku qabane, hubkaadi ka dhiga, macawisleydaan layna, Muuse Biixiyaan soo xira, Laascaanaan taala ka dhisa. War maskiinaa tahay, dadkana been huu sheegin, adiguna ha isku dirin, adiguna ha isku sheegin. 30 sano aad siyaasadda ku jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuud meesha la yidhaha Aboorey iyo Soomani Jalalaqsi iyo Sagaalgeeduu lo ku ilaalinayo iyo Buulo Burte. Markaad siyaasad ku jirtood guddoomiyaha Hiiraan ahayd 2000, Xasan Sheekh lo uu warwarinayo, lo uu u soo aruurinayo Jalalaqsi, baadiyaha Sagaalgeedow iyo Ceelqooxlo iyo Xalfoolayow uu ka soo aroorayo. Maantana waa aragtay from qaylo khajajac oo ka soo bilaabay filaduu joogaa. Adiguna weli cidda diriska dariishadoodaad life ka soo galay. Ka horta magaalada aa xukuntidoo Beledweyne iska nadaami, Hiiraan kale xataa iska dhaaf, Maxaas iyo Muqukur iyo Buulo Burte iyo Feerfeer iyo Beergadiid iska dhaaf, yaa dhintay yaa nool waa. Beledweynaha aa shirka ka soo dhex gashay, guriga martida iyo wafdiga kuu imaana meelay fadhiistaan iyo xaflad marka la qabana meel lagu qabta iyo markii la iswaraysanaya meel lasoo fadhiista iyo ka dhis. Laakiin 30 sano kadib aa cid derbigeed dhala saaran tahay, dhaladaasaan calaameeyey oo itusoo itaabsiya aad shir jaraa'id ku qabanin, kadib aad Laascaana iyo Hargeysa iyo nala aadi. Waxaas waxaa kaaga muhiimsan Beledweyne besood nadaamiso. Haddaa Beledweyne nadaamiso, gobolkuna waa nadaama, meel kasta caasimaddaa xukunto, magaalada amnigeeda, kala dambaynteeda, mataqaanay meelahay biyuhu galaanoo tubooyin geliso, horumarinteeda, shaqo loo jeeda qaba 30 sano kadib. Laakiin 30 sano kadib maanta aad cid islaameed dariishadeeda aa shir jaraa'id noogu qabat ma leh, qol shir jaraa'id uu ku qabta ma leh, xafiis saldhig ma leh, jidkaasuu iska socdaa, habeenkiina gurigiisa u hoydaa, maalintiina magaalada dhexdeeda derbiyada cidaha islaameedu ku shaqeeyaa shir jaraa'id ku qabtaa. Waa ku salaamayaa.